Taynayoo dhiil lagugu shubay.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihi kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhiil lagugu shubay.
Kulmiyow dhaliil adiguna ku dhici, sharci lagu dhaqmiyo tacab lagu dhergaba meedu dhiira noqo.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheelladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey oo ku casuumay guryahoodii oo ku marti qaaday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadka reer Boorame. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan halkan runtii culays intii ka badan oo ugu talagalay shirkii Kulmiye ayaa nagu dhacay, oo dadkii Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba aad ayay u yimaadeen. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Maanta sharaf bay ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku soo caanamaalay nabad, wuxuu ku soo caanamaalay isdhegaysi. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin dhammaan. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga reer Boorama, waxay diyaar idinla yihiin inay idinku soo dhoweeyaan niyad wanaagsan, qalbi furan iyo walaaltinimo.
Waan soo dhaweynaa, waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayirkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye magaala madaxda gobolka Awdal Boorame. Sharaf baanota, waanu ku faraxsannahay, welcome baanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Ugu horreyn, likulli maqaalin lahu maqaal, waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo halkan ku qabsanaya shirkiisii golaha dhexe. Taa haddaan ka gudbo, run ahaantii xisbi ama axsaab waxa ay astaan u tahay democracy, waxay astaan u tahay dowladnimo, waxay astaan u tahay bisayl siyaasadeed. Waxaan dhowaan isu maray wax adduunka loogu yeedho largest democracy, dimuqraadiyadda ugu ballaaran, iyo the oldest democracy, democracyga ugu da'da weyn caalamka, waa Hindiya iyo Maraykanka. Run ahaantii waddanka Hindiya aad og tihiin populationkiisu inuu marayo 1 bilyan iyo 300 milyan. Dadkaas oo isugu jira dad waxhaysta iyo dad faqiiroo innaga inaga liita, kala diimaha, kala luuqada ah, qaar la hayb sooco, dabaqado, waxa isu haya oo hal goob ku wada nool waxa weeyaan waa democracy iyo dareen ay dareemayaan inay yihiin dad xora, hal wadanna u wada nisbo sheeganaya, doonistooda iyo ra'yigooda iyo fekerkoodana ku gudbinaya axsaab kala duwan. Axsaabta iyo democracygu qiimahaasay leedahay, waana waxa runtii hadda maanta adduunku ilaa xad isku raacsan yahay in lagaga badbaadi karo dagaallo sokeeye, dhibaatooyin, macaluul. Democracygaasi ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya waa dood kale.
Innaga waxaad moodaa inaynu runtii aad iyo aad ugu baahi badan nahay institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Crossroad, meesha waddooyinku iska jaraan, laba waddo weyn hadday isjaraan, afar waddaa ka baxda oo afarta jiha u kala baxda. Bartamahaynu taagan nahay midaynu qaadi lahayn. 28 sano wax badan baa soo qabsoomay, institutions dowladnimaa dhismay, nabadgelyo iyo deganaanshaa la helay. Laakiin maanta challengeska ayna haystaa way badan yihiin, internally, externally, kuwa bannaanka iyo kuwa guduhuba. Adduunku wuxuu ina eegayaa, gudaheennu eegayaa, dad midaysan, ummad midaysan, hal mida, wada qanacsan, cadaalad haysta, ee qof walba xaqiisi ilaa xad Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka ha qabtiri karaye uu helayo. Taa weeyata adduunka iyo caalamka iyo regionkeeduba ay qiimaynayaan.
Waxaad samayseen taariikh. Taariikhday waa inay yeelato, inay jirto, inayna leecin, in ayna gaabin, waa inay yeelato. Waa run, ninkii imika halkan xisbiga ka hadlaya wuxuu yihi dhabar adeeg yeesha. Dhaqanka siyaasadda ayay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Dhaqanka horumarinta iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Hogaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adeeg la yeesho. Marka waxa weeyaan in waaya aragnimadiinana waad qabtiin, dhabar adeeguna waa ku niya. Intaasi waa intii aan wadaagaynay. Mar haddii anigu aan halkan imiday, daanu ma yihi horta qof mataqaanaaye garan laa mujtamaciisa oo mujtamaca Somaliland iyo ama Jabuuti waa mid, waa walaalo, waana mataano. Marka waxaan dhammaan xisbiga RPP dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey, taana waa ammaano. Marka maanta halka aad taagantihiin iyo halkaad taagnaanayseen kolka la isgarab dhigana, waad tallaabsateen. Waan neeqirayaa oo waad tallaabsateen, horaad u marteen, nabad baad hesheen, dawaad hesheen, takhtar baad hesheen, dokteeraad hesheen. Marka Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah dhaha. Marka waxaan anagu wadanahay xisbiga RPP, xisbi ahaan kuwiina garab joogaan nahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen mikrofoonka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Halkaa kadib xisbiga waa la kala helay doorashooyinkii. Runtii xisbiyadu way kala heleen, Kulmiyaa helay, waana ku garab taaganna. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno oo nalagu marti qaado shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo Boorama lagu qabtay. Waxaanu ka mahad celinaynaa dhammaanba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, howlwadeennada xisbiga iyo dhammaantiinba dadkii gartay ee maanta ku gooyey, go'aamiyey in lagu qabto shirweynihii saddexaad magaalada Boorame. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waad asiibteen in Boorame lagu qabto. Gobol wal oo Somaliland ka midiina Xaq buu u leeyahay in lagu qabto. Mid baan idiin sheegayaa, magaalada Boorama wixii lagu bilaabaaba bisinkaa wax lagu bilaabaa, Booramana wixii lagu bilaabaa maba xumaadaba ee horun buu socda. Waxaynu garanaynaa nabadayntii shirweynihii Somaliland aynu ku qabannay halkuu gaadhay baynu garanaynaa. Wixii lagu bilaabaaba way hormaraan. Dariiqii ugu horreeyey, kilomitarkii ugu horreeyey ee Somaliland Boorama laga bilaabay, magaaladii iyo dhulkeennii wadinka arkay maanta waa wada dariiq. Jaamacaddii ugu horreysay Somaliland waa halkii laga bilaabay. Jaamacadaha maanta dalka intay yihiin waynu ognahay. Sidaas ayaa wixii lagu bilaababa u barakaysan yahay. Maantana inkastoo aynaan ku bilaabin oo shirweynihii lixaad uu yahay, haddana wuu barakaysan yahay, wuu barakoobayaa, wuu sii badan doonaa haddii Alla idhaahdo, insha Allah.
Waxa weeye sidii aan shalay u sheegay, sidii salaadiinta iga horreysa u sheegeen, arrintan qabashada shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiya uu ku qabtay magaalada Boorama waa mid dareen badanna gelisa weeyi, waa mid aad iyo aad noo soo jiidatay weeye. Haddii aanu nahay madax dhaqankii iyo bulshadii Boorama ama gobolka Awdal dhammaan, waa mid aad noo soo jiidatay weeye. Waxaan u sheegaynaa xisbiyada kalena in lagu qaban karo Boorama, in lagu qaban karo Awdal, in inta badan waxa lagu qaban jiro caasimadda iyo Togdheer oo Burcaa. Waxa weeye arrintani waxa weeye Kulmiye waa inagu mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waxaan leenahay waa inagu soo dhawaynaynaa in aad ku qabsataan magaranaysaay shirarkiina. Taa haddaan halkaa kaga imaado, waxa weeye waa run, dal baan nahay, dal urdinaan nahay, dal rag wakhti badan iyo dhidid badan iyo tacab badan la soo geliyay baynu nahay. Haddaynaan isku tanaasulin, haddaynaan isku dulqaadan, haddaynaan lafta iyo ludda kala saarin, way naga xumaanaysaa. Waxbaan kala taban karnaa, waxbaan jiinjan karnaa, waxbaa la kala riixan karaa, laakiin lafta ilaalinteeda Somaliland waa in aan hoosta ka xariiqnoon ilaalino weyn. Waxay noqonaysaa saca geesaha weyn lihi loodana hadhka uma daayo, isna harsan maayo. Markuu looda dareeriyo isna uu raacay cadceedu baxaya. Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan idiin sheegayna, haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan idin caddaynaya.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, qaranka, qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, qaranka, qulubta qudhaaho heli ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe, waxaan leeyahay waa waqtigiisii iyo shirkeedii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qoray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaallo oo lagu xisaabtanay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceeye, insha Allah waa lagu diiday. Xisbiga Kulmiye ololaha wuxuu ku galay oo uu ka Codsaday inay ugu codeeyaan bulshaweynta Somaliland 7 tiir, 7 qodob. Ka hore wuxuu ahaa arrimaha bulshada, amniga iyo nabadda, dhaqaalaha, garsoorka iyo cadaaladda, siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta maamul wanaagga, deegaanka iyo la saanqaadidda isbedelada cimilada. Toddobada qodob ayaynu u ballan qaaday. Xukuumad ahaan, annagoo taa ka duulaynaa, sanadkii iyo 3 biloodaynu haynay bilowgiisii waxaanu qorshaynay 43 mashruuc oo wax lagaga qabanayo toddobada tiir. Waxaanu mudnaanta koowaad siinay oo aanu miisaanka saaray tiirarka ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada iyo amniga, dhaqaalaha. Waxaanu xoogga saaray ta ah kaabayaasha iyo horumarinta nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, sidii dhalinyarada shaqo loogu heli lahaa, dalka eeloo biyuhu ku yaryahay sidii biyo loogu heli lahaa. Afartaasaanu miisaanka weyn saaray. Qaar kalena wax yaryar baanu ka taabanay, waxaanu u kala qaadanay siday u kala mudan yihiin. Wixii aanu qabannay waxay ku qorayeen buugga waxqabadka. Waxaan leenahay laba buuggaasuu ka hadlayaa, laba buug baanu soo hordhigaynaa dadka. Mid waa miisaaniyaddii. Qaranku wuxuu noo dhiibay cashuur iyo lacag dadku leeyahay oo miisaaniyadda lagu qoray. Wixii ay ummaddu noo dhiibeen way akhriyeen, wixii aanu ku qabanayna waanu soo garab dhigaynaa, la xisaabtankaasaanu isa soo bandhigaynaa, waayo waxaanu nahay accountable shicibkiina doortay, waxaananu xisaabta u celinaynaa waa dadweyne. Taasi waa cadda. Taa falanqaynteeda waxay u taallaa golaha dhexe oo berita ayuu xisbigu halkan isu xidhanayaa dhammaantii. Waxaan uga gudbayaa dardaarankii halkan laga soo jeediyey ee salaadiinta iyo xisbiga UCIDba ay ka soo jeediyeen. Waa guddoon. Waxaynu guddoonsanay 1991-kii Burco, waxaynu guddoonsanay 1993-kii halkan Boorama shirkeedii, waxaynu guddoonsanay markii aynu u codaynay dastuurka 2001-dii. Walaalayaal, xeer baynu ku yeelanaya dastuur in aynu dalka isku xidhan yahu mid yahay, muwaadiniintu u siman tahay. Dastuurkeennaa qaaxaya. Xukuumadaha waxaynu u samaysanay inaanay xukuumaddu xarigga goosan, inaanu madaxweynuhu suu doono yeelin, inaanu wasiirku durdurinin, intaba dabin dabar iyo seeta u yeelo lagu qabto oo ah golayaasha sheerdejinta ee baarlamaanka iyo guurtida oo ah kuwa koowaad ee qabanaya hadday qaldama. Waxaynu samaynay hay'ado inoo qabta. Waxaynu ku heshinay qaranku leeyahay inaan qofna gooni ula baydhin, oo uu ka mid tahay guddida maamul wanaagga iyo ilaalinta iyo guddida kale ee baarlamaanka ee ah ilaalinta hantida qaranka. Waxa kale oo dastuurka inoogu jideeyey halkan oo yaalla xisaabiyaha guud oo hantida qaranka ilaaliya, hanti dhowraha guud oo dul jooga shirwadaha ugu baxay, iyo baanka qaranka oo lacag aan sharci dowladdu u lahayn ka ilaaliya oo haya hantida iyo lacagta qaranka. Waxaanu doonaynaa intaasoo dhan baa jeegaraysa mid waliba su-aashiisa inaanu uga jawaabno, iyo xisbigii oo mid waliba ka yimid gobol iyo degmo iyo tuule la xisaabtan doonta maxaa la qabtay, codkeedii maxaa lagu qabtay. Intuba way inoo joogaan. Waxaana laga rabaa intaba inaanu soo dhigno xisaab qancisa. Haddaad imtixaan ka bixi weydana, warqad baa lagu filan, warqadun baa lagu ridaa. Xaaj shaqee, ma shaqayn karaysid, miyaad xumaysaa? Dee iska tag, wax isu buuqnaada ma yaalo. Madaxweyne, waa ku dooranaynaa, waa ku sharfaynaa, waa ku hormarinaynaa, adiguna shaqadaa qabo. Haddaad qaban weydo, warqadaydu baanu haysanaynaa ee halkan dambe safar suuqa u soo maro. Wasiirada waa niman shaqo ku jira, hawl baa loo dhiibaa. Haddii la garan waayo, uma dhalan, ma dhaxlaayo, ma laha. Wasiir, hawsha waad qaboode oo banne hebel baa qabanaye. Nasiib wanaagga Kulmiye ka soo baxay waxa weeye, qof kastoo xilkii la yidhi balbanee laga yaabo inuu dhibsado ama uu in badan shaqeeyu tirsanayo in loo daayo. Qofkii laga bedelay weli qof Kulmiyaa inta xil loo dhiibay ka carooday oo ka cararay ma jiro, waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, Shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye oo la wada ogyahay. Intaa waxaa dhaafi, waxaa maanta inoo yaallaa ee aynu hor yaallaa waa doorasho. Sida uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyn, innaguna aynu ka maarmi weyn oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastuuri. Haddii dastuurkaa la dhaafo bad baynu gelaynaa iyo sharci darro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la ilaabaa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka maaha kuwa golaash doorteen, labadooda teeramkiisii uu ku dhameeyey 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheena ee doorashada oo ay nagaa xidhan cid aynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahmi waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaaraanba gobollada xagga dambe ka maroojinayaan, rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay. Halkaa maanta oo iga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtooda ay naga soo saareen komishanka iyo isaguna oo adag baynu kaga soo baxnay ee xisbiyadu eedaa may lahayn. Maanta doorashadii waa tiirka koowaad Somaliland yaalla, waa imtixaanka Somaliland u yaalla. Doorashadaasi waa labadii gole, midka ugu yar 15 sano u fadhiyaa, dastuurkuna 5 buu jiiyey. Golaha guurtida dhaxal baa u daray inuu inanka aabbihi dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay, dadka waxa lagu soo halgamina waxa in dimuqraadiyad la hela dhaxalba inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahana. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafina Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowladana buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheenu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeenu waynu ka baxay. Markaa inaynu doorasho galnaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karo. Xisbiyadu isma seeganaa, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa aysan seeganin waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saruugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helay. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Labadii madaxweyne horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tira koob dalka oo dhan asamayno. Gobollada cabanaya waxaa koow ka ah eele cod badan baanu leenahay oo codkaygu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qof iyo codkeeda gobolka Awdal. Waanu ila qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdaliba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ugashay. Walaalayaal, gobolladayda la midka ah ee Bari, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodijeex iyo Berbera oo laysku saaxo laysku. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo horta waa dad ballaaran, dadkuna waa reer guuraa. Polling stationka Ceergaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitir. Labada polling station waraaqa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan, waayo dadku waa reer guuraa, waa lagu filan.
Sanaag oo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, tabca, magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u helnahay. Ma hayna diyaaradaha ku turan ugu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha way dad yar yihiin. Codkoodii baanu soo baxay dalkoo baahsan oo inta badan oo maa ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, haddii la tiriyo codadkiina doorashooyinkii dambe soo baxay oo la isu geeyo Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhulahaan loo eego labada gobol? Siyaasadda iyo hogaaminta iyo isku-haynta dadku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaarsiisaa doorashada oo si siman qof walba ugu samaysaa intay bool isu jiraan polling stations galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaarsiisaa baa la saaran. Ma hayna awoodeeda, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta halkan ilaa isugu timid halkan ee dhammaan madaxweyne, saddexdii gobol qaran, maxaan ku idhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyeed oo dhan laydinku yimi, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kale inta la gaarsiinayo heerkaa laydin gaarsiinay polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo u egtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yareed eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursaan heli lahaadoo iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaadoo iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranka inuu doorasho galaabaa igu horraysa, waxa kale waa talabaad. Taasaanu maanta idinka fadhina oo idinka doorashada taa hor taagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaan halkaasaan dhigayaa, waana idinoo taallaa, si qaran baana loo eegaya. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirkan, waan idiin sheegay shalay, waxaan ku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodijeex Gabiley may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonaya, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkunbaa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku-xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaanku imika wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sidaa yahay Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay Boorama ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la isdhexgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qadriyo. Hargeysa waxa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isu daro waxay soo baxaan 33% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaa 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda 43 iyo 16 isku daro waa 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitir isu jiraya dalkii maxaan idhahnaa markaa? Taalkaasaa ku dhaafay. Waxaan gudbayaa arrimaha kale Ee lagu dardaarmay ee aada qiimo leedahay. Horta berigii hore waxaa laga qaadan jiray xigmadda gabayga. Gabaygana waxaa inta badan jiri jiray rag dhafooradu cad yihiin, timcad oo kale ah, oo gabayga tiri markaasaa Cali Dhuux, Carabi, Xasan Sheekh Muumin, markaasaa halqabsi laga qaataa lagu dhaqmaa. Ilaahay mahadi, dhallinyarada la yidhahdaa xidigaha oo aad u yaryaroo gebigooda u dhashay 91 wixii ka dambeeyey, maanta laba halqabsi bay aniga ii dhiibeen oo lamida kuwii Timacadiya ay dhiibayeen odayaasha gabayaasha. Waxay nagu yidhaahdeen ninkii haweysanaya hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo. Waa inoo guddoon Somaliland, soo inoo guddoon maaha taasi. Odayaashina waa joogaan, waa inoo guddoon. Waxay yidhaahdeen tii kale dambana dalkeenna markaynu dhisanayno dee midkeen inaad naga qishteen iyo inaad ka qishna garan maayee, barnaamijka xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa arrimaha guduhuna beydka hore ayay ku salaysan tahay, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna beydka dambe. Midnimo dhibatay ayuu ku soo dhigay dhagaha ugu rida inay dhacay. Labada safiro laga fadhiyana beydkaasaanu sheegaynaa waa siyaasadda arrimaha dibaddu halkaasay ku fadhida. Yaa leedahay hal qodob ku noqon maayo odayaasha ay kala hadlay. Suldaan awal ma jirto dhowr maa suldaan arrintii aan shalay ka hadlay dardaar damba ku muujin maayo, ku noqon maayo. Laakiin halkan Kulmiye waxaa fadhiya golihiisii dhexe, dee golaha dhexana waxba lagama qariyo, dowladdu wuu imtixaanaya. Dhibaatada ka taagan waqooyiga waanigii oo dad badan waa mid u soo xidhay, waa kuwa ciidamad soo xidhay, odayaal bay wadnaayeen. Riboorkii laiga keenay laba oday qura u hadlay, dhinacba odayba u hadlay. Waxaan leeyahay dowladdu waa ka beri, odayaalo idinka idiin taallaa inaad labada reer ka keentaan. Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Awdal, oday, dhalinyaro, haween, culimo, sida sharafta leh ee milgaha leh ee aada u soo dhoweyseen martida dhinacyada walba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ninkii jiray wuxuui waa isku ogey, waa isku ogey ree Awdal saarayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhammaanteen u mahadnaqaynaa ciidamadeena difaaca ku jira ee suurtageliya Somaliland inay jirto oo aad loo kala ilaaliya, ee intaynu heesayna looga fadhiya xuduudaha oo dhan ka difaacaya qaranka iyo cid soo gadaraysata iyo kuwa innaga ilaa xalay aan seexana hawsha aynoo hayana waa u mahadnaqaynaa. Inamadii dhalinyarada ahaa iyo abwaanintii waaweynaa ilaa hasheena maandeeq soo heesayey ee dadka hanuuninayay ee wax inoo sheegayay maskaxda tuujinayana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimaa udiinka inoo ilaaliya diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ee dowladdana ku ilaaliyana waa u mahadnaqaynaa, jasaakum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka danta iyo ummaddu waxay tahay isku haya ee dowladdu hadday birbirqaysana qabanayana, madax dhaqameedkana waa u mahadnaqaynaa. Weliba waxay ku shaqeeyaan iyaga oo dowladda wax kaalmaa ka helin ee naftooda huraya, jazaakum allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo maasha Allah ah, rag fikiray iyagoon baan haysan, iyagoon inshuurana haysan, iyagoon layna ictiraafsanayn, awoodda dhaqaale inoo abuuray ee adduunka inoola xidhiidhay ee dalkooda heerkaa gaarsiiyey waa ugu mahadnaqayaa. Waxaanse ugu darayaa inay ka qayb qaataan shaqagelinta dhalinyarada oo ay warshaday noo abuuraan oo iskaashadaan, intaana waa faraya. Ugu dambayntii mahadnaqa ballaaran oo intaasoo dhan oo laisu geeya waxaynu u mahadnaqaynaa hablaheenna iyo hooyooyinkii oo aynaan la'aantood marka hore jireenba, la'aantood qofba ma jireen, iyaga la'aantood wax kaloo waa ka maarmi karaa, naasugaa ka maarmi karaa. Hawsha ay qaranka u hayaana dhinacyada badanna waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu aada u mahadnaqaynaa mulkiilaha huleelka oo xoogkan u dhisay in shirka lagu qabto oo dadaal badan muujiyey, iyo huleelada kale ee ilaa xalay nin walba guryahooda uga baxay dadka martida inay meelgeeyaan, iyo dhammaan dadkii hawshaa ka qayb galoo dhan ah waa mahadnaqaynaa. Mar labaad wufuudda inoo timid Ay safiirada hogaaminayaan iyo saaxiibadeeda reer Jabuuti RBB. Ugu dambayntii waxaan kusoo xidhaya, waxaan salaan ka sheelaabay ka sidaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweyneheenii hore Xaaji Axmed Siilaanyo, oo jeclaa ka soo qeybgeli lahaa shirka oo aad baa ugu iman lahaa, laakiin weynay oy ku adag tahay inuu safarkaa soo galaa. Salaanka sheelaaba iyo ducayaad ka sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa, mar kale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna